Falanqaynta dhacdooyinka. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkana aalaaba waxaanu kusoo qaadanaa arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, iyadoo maantana qodobadaanu ku eegi doono ay ka mid noqon doonaan baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan la doortay oo guddoomiye loo doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaanu ku falanqeyn doonaa, iyadoo aanu soo qaadan doono baarlamaankii hore iyo midkan hadda la yagleelay waxa ay ku kala duwanaan karayaan. In xildhibaanku uu noqon karo mudane ka tirsan baarlamaanka iyo shuruudaha lagu xiray madaxweynaha in uu ninka u tartamaya maxay ku kala duwan yihiin marka loo eego, iyadana waynu eegi doonaa, iyo weliba guud ahaan arinta arrimaha kale oo ku saabsan xubnaha baarlamaanka ee weli la diidan yahay in ay soo galaan ee lagu eedeynayo qaarkood dembiye kala duwani, xaq ma u leeyihiin in xilligan ay banaanka ka joogaan? Waxaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya insha Allahu tacaala Ibraahim Maxamed Isaaq Ibrow oo hore u ahaan jiray wasiirkii xanaanada xoolaha iyo weliba wasiiru dowlihii iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladdii Nuur Cadde iyo weliba dowladdii kale ee Cali Maxamed Geedi. Waxaa kaloo igala qeyb qaadanaya aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aadan Xaaji Jaabiri. Aadan Xaaji Jaabiri waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waxaana ka bilownay dhinaca bidixda, insha Allahu tacaala ilaa dhinaca midigta ayaan u socon doonaa. Waxaa kaloo igala qeyb qaadanaya Xasan Cabdi Xayle oo aada maaragtay isaga wax badan ka qeyb qaatay arrimaha falanqeynta siyaasadda Soomaaliya, inta badanna lagu yaqaano inuu telefishinada caalamka inta badan uu ka jeediyo falanqeynta ama analysis waxa loo yaqaano oo arrimaha Soomaaliya dhinaca siyaasadda iyo dhinaca arrimaha bulshada. Hase ahaatee waxaan jeclahay in aan intaanan bilaabin falanqeynta inaan idin maqashiiyo ama aan idin xasuusiyo markii ugu horeysay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee isagoo ka baxay kumeel gaarka uu kulan yeesho, waxa uu go-aamiyey qodobo ay ka mid yihiin in halka xildhibaan uu recommendation ama uu tala soo jeedin u sameyn karo inuu candidate noqon karo ninka madaxweynaha, saddex qofood inuu maaragtay u tegi karo oo uu dhihi karo hebel waa maaragtay waxaan u arkaa inuu mudan yahay inuu madaxweyne isu sharaxo kan, taasoo dadka qaarkiis ay ka keeneen arrimo kala duwan. Marka bal nala daawada daawadayaal warkaasi oo uu inoo soo diray mid kamid a wariyaasha Somali Channel ee jooga magaalada Muqdisho.
Kulankani ay xildhibaanada baarlamaanku ay ku yeesheen xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga doodayay qodobo quseeya arrimaha doorashada madaxweynenimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas oo kuwooda ugu xasaasisan ay ka mid ahaayeen in musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka uu haysto ka hor inta aysan bilaaban codbixinta doorashadu codadka xildhibaano gaaraya ilaa iyo 20, kuwa oo soo jeediyey inuu mudan yahay musharaxaasi inuu qabto xilka, iyadoona sidoo kale doodu ka mid ahayd in xildhibaan weliba uu saxiixi karo saddex musharax. Kulanka oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa soo xaadiray in ka badan 200 oo xildhibaan, iyadoona mudanayaasha baarlamaanka qaarkood ay soo jeediyeen aragtiyadooda ku aadan qodobada laga doodayey. Intaa kadibna gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu cod fartaaga geliyey qodobadii dooda, kadibna waxa uu ku dhawaaqay natiijada, isagoona gudoomiyuhu sheegay in xilliga doorashada ay fadhiga goobjoog ka ahaan doonaan guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, kulana dardaarmay in xildhibaanadu ay sharaftooda dhowrtaan.
Natiijada codeynta in xildhibaan walba uu soo jeedin karo saddex musharax waxaa ogolaatay 130, waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay saddex. Xildhibaanada qaar baa baxay, sida muuqata 207 saxeexday, laakiin qaar baa maqnaa. Laakiin waa ansax maadaama ay 130 ogolaatay intay ku saxeexday laba soo. Codkii horena waxaa hal qof keliya ay soo saxiixdan, waxaa 25 unbaa ogolaatay. Marka waxaa socday inaan raaci doono soo jeedintii guddiga, xildhibaan walba uu saddex musharax waa soo jeedin.
Yaan loo fasirin xildhibaanka inuu u codeeyo. Waxa weeyaan wuu soo dhegaystay, saddex baa la haboon in ay u istaagi karaan, ugu badnaan saddex qof baa la maxay la noqotay inay musharaxnimadaasi ugu soo jeesto. Midda aan rabo inaan ka digo marka waxay tahay, xildhibaan oo isjir aada isaga ilaali inaad qof afraad aada u saxeexin. Haddaad saxiixdo waan tiraya magaciisa. Taasi waa qodob. Arrinta xigta waxa weeyaan, xan baa jirta oo ma aan doonayo golaha shacbiga in magacaas xun uu yeesho, in maaragtaa musuq iyo wax noocaas uu socdo. Halkan waxaa iman doona nala fadhi doona guddiga la dagaalanka musuq maasuq. Damiirkayga aan ilaashano, Ilaahay aan ka baqno, qofka meeshaas aan u dhiibaynona Ilaahay ha nooga dhigo qof Alla ka baqayo, ummadana u roon, u xula Soomaaliya qofka ay kula tahay damiirka anfaca.
Waa tahay. Haddaba waa daawateen kulankii ugu horreeyey ee baarlamaanka uu yeesho islamarkaana uu go'aamo ku soo saaro. Waxaan ku bilaabayaa Ibraahim Maxamed Isaaq Ibrow oo horey uga soo mid noqday xukuumadihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray muddooyinkii kala duwanaa. Ibrow, sideed u aragtaa horta in xildhibaanku uu saddex musharax uu soo gudbin karo, dhihi karo saddexdaas musharax ayaan maanta leeyahay waa inay meesha yimaadaan oo u codeeyaa? Sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, aada u salaamantahay iyo Somali Channel labadaba. Aniga waxaan u jeedaa inay sharci dar ay tahay wax kasto oo la sameynayo inay in la waafajiyo sharciga. Waddankan anaga aan joogno waxaa jira ma taqaannaa in ay jiraan wax la yidhaahdo electoral society inay jiraan oo ka madax bannaan dowladda. Marka election haddayba tahay inay wax kasta ay qarsoodi ay ahaadaan, aan mataqaana haddii xildhibaanadii ay soo jeediyaan arrintaas, waxaa lumaya ma arkino impartiality,
Dhexdhexaadnimadii.
dhexdhexaadnimada ayaa lumayso. Markan waxaa waaye ani waxaan u jeedaa inay khalad, totally khalad ay tahay. Haddii heer hoosaadka baarlamaanka uu qoran yahay okay, lagu xusaayo okay. Haddii oo sharciga constitutionka lagu xusaayo waa okay, laakiin ani kolley waxaan u jeedaa inay tahay sharci dar inay tahay aan u jeedaa.
Waa tahay, oo macnaha xildhibaanadii way doodeen, guddi baa loo xil saaray, guddigiibaa arrin soo falanqeeyey, guddigiibaa baarlamaanka ku soo celiyey. Waana arrin la doonayay in xildhibaan musharaxiinta lagu kala saaro. Marka dastuurkiina haddee mar horaa la soo dhameeyey, marka miyaanay xildhibaanadu xaq u lahayn in ay guddigaasi waxa uu soo jeediyey inay ama aqbalaan oo dadkan ay warbaahinta uga sheegaan, sida haddaba uu guddoomiyaha baarlamaanku sheegay oo uu yidhi saddex qofood ayuu xildhibaankiiba dhihi karaa, hadduu rabo wuxuu dhihi karaa Shariif, Farmaajo, Cadow, hebel iyo hebel uu dhihi karaa?
Arrintaas waxaa fiicnaan lahayd in mar hore in la sheego. Laakiin markii electionki hadda la gaaray, ma arkin waqtigan hadda la joogo oo 5 maalmood ay ka dhiman tahay in banaanka la soo dhigo. Ani kolleyba fikradeyda ma arkin.
Waa tahay. Aadan Xaaji Jaabiri, haye, adigu sideed u aragtaa?
Wallaahi horta marka horeto waxaan salaamahayaa Xasan Cadde, waa ku salaamahayaa bahda Somali Channel waa salaamayaa. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo baarlamaanka cusub oo uu ka yahay guddoomiyaha uu ka yahay Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaylani. Runtii aad baan u hambalyeynayaa. Waa baarlamaan ay guddoonkoodaba hadda ay yihiin aqoon-yahan oo 70% ama 80% ay aqoon-yahanin yihiin xildhibaanada. Haddaan u soo laabto marka su'aashaas, runtii horta shuruudaha lagu dooranayo madaxweynaha dastuurkii maalintii ayaantii dhaweyd oo cusbaa ee la ansixiyey ayay ku tiil, oo ah ninka musharaxa waa inuu helaa oo ay recommendation ahaan ay u soo jeediyaan 20 xildhibaan. Baarlamaanku marka waa uu ka fariistay arrintaas. Xoogaa waxaa loo arkay inay tahay inuu aad iyo aad u culus yahay ama uu adag yahay. Waa ay fududeeyeen, waxay ka dhigeen marka oo ay siiyeen xildhibaankiiba, waxay u ogolaadeen inuu saddex musharax uu recommendation ku soo jeedin karo oo uu dhihi karo way ku habboon yihiin dadkan inay musharaxiin isku soo taagaan. Marka waxaan is leeyahay anugu, maadaama baarlamaanku uu ka dooday, guddi loo saaray, cod aqlabiyada 130 iyo wax ka badan ay u codeeyeen, si kastaba ha ahaatee waa kolleyba wuxuu noqonayaa sharci buu noqonayaa. Laakiin xoogaa qodobkaas waa adag yahay, qodobo kaletana waa ku jiraan oo dabcan kolleyba hadhow laga hadli doono. Oo
Waxaad leedahay waa macnaha arrinkaasu arrin sax ah weeyaanoo xildhibaanadu iyo go'aanka ay qaateen.
Waa dabcan kolleyba hadda mar haddii hay'addii ugu sarreysay ee sharciga ay soo saartay, sharci buu saas ku noqonayaa.
Ha. Haye, Xasan Cabdi Xayre.
Horta waxaa fiican arrimaha Soomaaliya marka la fiirinayo siyaasadda gaar ahaan in loo fiiriyo inay wax walba isna caadi ahayn. Umuuraha markay caadi yihiin oo wax walba ay smooth yihiin, laga yaabaa in xagga qaanuunka iyo sharciga wixii ku saabsan la isweydiiyo. Laakiin aniga Soomaaliya waxaan u arkaa inay exceptional situation ay ku jirto sidaba wax kastaba, yani wax kastaba in si gaar ah loo fiirsho.
Haye.
Sida wuxuu leeyahay Ibrahim, maxaa markan electionka uu soo dhawaaday iyo maxaa kulmiyey iyo xildhibaanka intuu qof ama recommendation siin karo. Dadka qaarkood waxay u malaynayaan waa u codeyn karaa. Marka qaarkood xoogaa waxaa jira dadka qaarkood waa qasqasa ugu jira meesha, confusion yaraa ku jira run ahaantii.
Haye. May baaritaan baa lagu sameeyo. Arrinkii dad badan baa xoogaa waxay is yidhaahdeen war saddex qofood baa loo codeynaya ayay u qaateen, laakiin guddoomiyaha baarlamaanku waa uu caddeeyey, wuxuu yidhi ma ahan in baarlamaanku uu u codeyn doono marka uu dhaladu meesha timaado, laakiin waa tala soo jeedin ayuu sameyn karaa. Wuxuu dhihi karaa hebel iyo hebel iyo hebel ayaan u arkaa in ay maanta muxuu ahaa. Weliba guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu daba dhigay xildhibaanada warar badan baa soo baxaya oo musuq maasuq ah markii la dhameeyo codka macnaha 131 ee aqbashay. Markii dadka qaarkooda waxay u arkayeen buu yidhi in nin walbaaba uu wax uun ka qaadan kara ama wax ka heli karo dadka kale. Haye, wada.
Sida macnaha haddaba sida uu masalan gudoomiyaha baarlamaanka cusub oo sida ragga walaalahay ay u wada maarkin oo ay hambaliyeen, anaa dhankayga u hambaleynayo. Taasoo kalea ku jirta. Qofku wuxuu arkayaa in marka hore si fiican loo qeexo, waqti aan ahayn waqtigan codeyntana ay soo dhawaato, beri ay ka hareen, hore loo soo maarata loo soo agaasimo ay aad u fiicnaan lahayd run ahaantii. Laakiin si kastaba aniga waxaan marka hore yidhi duruufta Soomaaliya waxaa fiican in mar walba lagu fiiriyo inay xaalado gaar ay leedahay. Marka xaaladahaas gaarkaa wax badan inaan laqsiinayan oon la laqi karin oo aan la laqi karin run ahaantii.
Ibro, intaana ka gudbo qodobkan waa ka gudbaynaaye, maxaa aad kaaga muuqan karaya haddii la yidhaahdo, bal adoo soo gabagabeynaya qodobkan, xildhibaanku saddex qofood haddii la yiro recommendation ha u soo jeediyo, oo marka maxaa yeele waxaa laga yaabaa in musharaxiinta qaarkood ay 20 nin la imaan waayaan oo ay ku adkaato, laakiin uu musharaxu uu heli karo oo macnaha iyadoo inta badanna waxaa dadka qaarkood yidhaahdeen musharaxiinta qaarkoodna dhaqaalo badan bay ayaa haystaan, kuwana waxba ma haystaan, laakiin waa lama oga kan wadaniga oo kan fiican. Marka maxaad uga soo horjeedaa adigu?
Aniga waxaan uga soo horjeedaa horta wax kasta horta aasaaska. Haddii guriga aasaas uu ka halaa, aasaaska uu halaabo, ma arkino guriga waqti dheer ma jiraayo.
Haye.
Markan waxay la tahay horta marka guddiga electionka naftiisa in mataqaana dad oo baarlamaaniin ah baarlamaan ku jira in la soo geliyo ma bahem. Guddi ka madax bannaan, baarlamaanka ka madax bannaan oo dhexdhexaad ah, marka in mataqa in meesha la keeno.
Haye. In shuruudahan loo xil saaro oo baarlamaanka ka madax bannaan.
Ha isla baarlamaanka ka madax bannaano.
Haye.
Anita.
Taas Xasan ma ku raacsan?
Macnaha Ibrahim tuu sheegayo hore macnaha electoral commission.
Macnaha wuxuu qabaa, waa ogahay, wuxuu qabaa guddi baarlamaanka ka tirsanba in arrintan loo saaro maba ahayn uu leeyahay, guddi ka madax bannaan in loo saaro, sidaas ma?
Ha, aaday macquul u tahay.
Ha.
Haye.
Waxyaalo badan oo Soomaaliya arrimaha ka socda waxaa fiican guddiyo aan marna siyaasadda soo gelayn laakiin u leh aqoon iyo khibrad inay marka hore dhowr jeer arrimahaas ka hadlaan.
Laakiin mar haddii baarlamaankii la sameeyey oo baarlamaankiinu guddiyo uu sii samaysanayo, Isagana ajendayaasha laga sugayo, miyaad u malaynaysaa in loo baahnaan karo guddi kaloo lasii sameeyo oo miyaa loo baahnaan karaya?
Ma sababta nimanka xildhibaanada baarlamaanka ku jira oo guddiga election ku jiro waxaas lugtooda maarkan qofkay rabaan inay maarkan lobby u sameynayaan. Ma garatay? Markaan waxay absolutely khalad waaye, meesha dhexdhexaadnimadii ayaa lumayso.
Kuwaas kaleba soo ayaga laftirkoodu kuwa kaleba oo aan xildhibaanada ahayn qudhoodu ma waysan ayaga laftirkooda qof aysan dooran karin?
Ha, ma qof oo inay mataqaa tababar ay soo qaataan oo aqoon ay u leeyihiin electionka ay u leeyihiin ma arkino.
Haye, Jaabir.
Waxa weeye Xasanow, anigu waxaan qabaa guddiga baarlamaanka ama guddiga electoral maaragtay loogu Society loogu talagalay guddiga doorashada ee baarlamaanka laga soo xulay, qodobkan ayagu jeebkooda kama aysan keenin, dastuurkay ka soo qaateen.
Society.
Dastuurkii hadda la ansixiyey ayuu ku yaalaa shuruudaha musharaxa madaxweynaha. Waa musharax kastaba waa in 20 xildhibaan ay recommendation ahaan ay u soo jeediyaan, ma ahan.
Dastuurkay ku taallaa.
Dastuurkay ku taallaa.
Haye, ma aragtay?
Waa aragtay, waa kana warqadda, waa tanaa dastuurkiiba. Dastuurkay ku taallaa, maana jeebkooda ayagu kama keenin. 20 xildhibaan inay u recommendation ahaan ay ugu soo u soo jeediyaan, ma ahan micnaheeda inay u codaynahayaan, ma ahan.
Waa la ogyahay.
Sida dadka qaar u fahmaan, laakiin in recommendation ay yidhaahdaan ninkaas musharaxa. Laakiin markaas wuxuu ahaa halkii xildhibaan hal musharax keliya ayuu recommendation u sameynay. Tiibay marka way khafiifiyeen, marka waa bedeleen. Waxay yidhahdeen xildhibaankiiba saddex musharax ayuu recommendation usoo jeedin karaa oo usoo waxayn karaa. Marka horta bal dastuurkay kasoo qaateen maahane, ma ahan.
Dastuurka aar muusan qorayn arrinkaas.
Ma an as anaga naftan asaasaan ka hadalnay, mogtahay?
Haye.
Aas-aaska.
Hadda dastuur, hadda adigu dastuurkaad ku doodeen oo waxaad tirahdeen waa in dastuurka waxa lagu qoraa ahayd. Jaabirna wuxuu leeyahay dastuurkayba ka mid tahayba qodobada ka mid ah. Haye, waan usoo laaban doonaa arrintaas, baaritaankaas iyo arrimahaas oo dhan, laakiin waxaan
Qodobka sideed waa kana, qodobka 89aad, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, faqradiisa saddexaad, waa in ay musharaxnimadiisu musharaxa uu u soo jeediyaan fadhiga labada gole, yani labada gole waa un golo sare, golo sare ma samaysna.
Golaha sare iyo golaha kale, ha.
Ha, golaha kale, golo sare hadda lama samayn. Golaha baarlamaanka hadda jira, 20 xildhibaan golaha shacabka ama ugu yaraan hal dowlad goboleed, ugu yaraan hal dowlad goboleed u soo jeediso.
Haye, ma qodobkaas ma cad yahay?
Absolutely, waxaan waxyaabaha confusion keeni doona
Haye.
Haddii election la sameynayo, waa in si clear ah ay ku yimaadaan, sida hadda electionkii one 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 vote lama hayo.
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliyana muddo dhan waxaa laga dooran doonaa, soo maynaa, shacbiga iyo gobollada sooma dooran doonaa ilaa Baarlamaanka laga dooran doonaa.
Baarlamaanka laga dooran doonaa. Afarta, haye.
Baarlamaankii naftirkiisu in uu isa siiyo authority oo ah waxaad leedahay saddex adigoo xildhibaan ah inaad soo jeedido saddex qofood, aad recommendation soo jeediso. Haddii dhinaca daacadda laga fiirsho dhib ma laha, laakiin dhinaca interestiga aa dhibaato ka imaan doontaa, waayo hadda waxaa laga hadla already, waxaa laga hadlaya in oo musuq maasuq iyo wax ay dhici doonaan. Si hufnaan ay ku dhacdo, waxaa fiican waxyaabahaas oo kale, sida Ibrahim uu sheegay, in committee, electoral committee oo iska jiro oo aan baarlamaanka iyo siyaasadda ku
Waaya Xasan, qodobkaas waan ka gudbaynaa. Ibrow, baarlamaankani kolleyba adigu wasiir baad soo noqotay oo baarlamaanadii hore oo Mbagathi, kii kaloo ka dambeeyey, waxaasoo dhanna waad la socotay. Maxay uga duwan yahay baarlamaankani baarlamaankii hore, baarlamaanadii hore?
Waxyaalo badan ayuu ugu duwan yahay.
Haye.
Wuxuu ugu duwan yahay, ma arkino, dhinaca hoggaanka. Hoggaanka, ma arkino, hadda hay'adda la doortay inuu waayo aragnimo u leeyahay dowladnimada, inuu waayo aragnimo u leeyahay, ma arkino, in lasu keeno inuu baarlamaanka hagaajinayo. Nin ma aha nin oo si qaadanayo furaha, ma arkino, furaha baarlamaanka si qaadanayay.
Haye.
Xildhibaanadana, ma arkino, ii sheeg, qaarna, ma arkino, ay raacaan isagana, qaarna, ma arkino, ay isku dilayaan, ma arkino, ii sheega, baarlamaanka gudihiisa.
Haye.
Inaad la socoto moogay, 1900 iyo 2005kii bishii Mars 17keedii Nairobi in la isku dilay, maarka, xildhibaano ay ku dhaawacmeen.
Waa la
Waa la socotaa dagaalo badan kale inay dhaceen. Markan baarlamaankii inuu shaqeeyo, Inuu shaqeeyo, shaqadiisa u qabsado ayaa la rabay. Taas ma noqon, laakiin baarlamaankan wuxuu noqon doonaa baarlamaan dad oo mutacalimiin ay soo galeen, baarlamaan ma arkin hoggaankiisa ay wanaagsan yahay ayuu noqon doonaa baarlamaanka oo isu keena hoggaanka baarlamaanka isu keeni doona.
Haye. Ha, marka hogaankuna waa fiican yaad leedahay, xildhibaanaduna waa fiican yihiin.
Absolutely.
Oo aqoon-yahanada ayaa ku badan.
Ayaa ku badan.
Haye Jaabir, ma ku raacsan tahay?
Waa sida uu sheegay Ibro, siduu sheegay weeye. Hogaanka baarlamaanka waa hogaan aqoon-yahan weye, saddexdoodaba aqoon-yahaniin weye. Waa Jawaari, waa Jaylani iyo Cabdimahad Mahad, kulligoodana waa niman aqoon-yahanaa weye. Marka run ahaantii aad bay ummadda Soomaaliyeed markay doorteen aqoon-yahaniintaas ay doorteen, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad meel kastoo ay joogtaba aad bay ugu faraxday. Sababtuna waa 80% ama 90% waa dad aqoon lagu soo xulay, wadannimana kama dheera.
Haye. Haye.
Marka waxaan rajaynayaa hadee baarlamaankii hore tan hadda 550 buu ahaa, tirada bay ka bateenba, kana waa 275.
Waa gartay.
Marka waxaan rajaynayaa waa ka fiicnaan doonaa quality ahaan.
Hadda marka Xasan, hadda muranka ugu badan ee hadda baarlamaanka haysta waa 20kii nin oo la isku haystay oo maxkamadda sare ee Soomaaliyana ay tiri ay dhaarisay, guddigii maaragtay technical committee, guddigii farsamadana ay iyaguna kuwo kala keeneen, oo laba hal beel baa waxaa ka socda laba qofood oo la leeyahay qaarkood waa warlord, qaarba waxbaa lagu eedeynayaa. Marka ma sharcigu ma maxkamadda sare uu siinayaa awoodda inay qofka ay soo dhaariso inuu baarlamaanku ogolaado, mise guddigan buu siinayaa? Kee baad qabtaa?
Horta arrimaha Soomaaliya anigu walaali midna waa ku raacsanahay, midna waa ku diidanahay.
Haye.
Aqoonta waxaa la socda haddii la helayo mas'uuliyad in Baarlamaanka Soomaaliya uu isfeeri doonin sidii ama ka dhacday waagii Imbagati 2005-tii ama hadda 2012-kii horeedkii markii baarlamaanka u qaybsamay, waatii laysku feero oo dhiigga layska daajiyo.
Ha. Ha. Aada iyo aad.
Muhiimadda waxaa ah siyaasadda Soomaaliya waa waxaa la yidhahdo waa delicate waay, fragile waay. Waxaa ku hoos jira weli qabyaaladii iyo mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii ku hoos jira. In yani qofna inkastoo hoggaankiisa hadda uu aad u fiican yahay oo Soomaalida ay hoggaanka baarlamaanka cusub ay u arkaan dad meesha aad ugu habboon, haddana waxyaabaha la isku haysto way dhibaato badan yihiin oo ama arrimaha Soomaaliya hore la geli doona mustaqbalka, waxyaaba dhibaato badan oo keeni doona yani calool xanuun badan iyo madax wareeraa jira runaantii. Tan waa ka mid. Ibraahim warkiisa oo ahaa inta aan la imaanin qofka xuquuqdiisa uu leeyahay muwaadinka, macnaha inuu waxna doorto lana doorto, intaysan arrintu halkaas soo joogsan, maxaa Soomaalidu dib ugu hore ugu soo heshiin weyday oo sidee dagaaladii sokeeye iyo wixii ka dhashay? Waxaa moodaa inaan laga heshiinba ee Soomaalida si runa dhab ah aysan uga hadlin.
Haye.
Kalsoonidii aan maqan, waxaa la kala qabaa weli tuhmad fara badan. Haddaa u fiirsato arrimahan nimanka la yidhahdo warlordska waxa loo diido inay ka mid noqdaan baarlamaanka, naftirkeeda mushkilo kale ahayd, bambo kale oo qarxi kartay ahayd run ahaantii.
Haye.
Waxaa fiicnaan lahayd, Soomaalida waa soo dirartay, beeraa la soo dilay, waa la soo qaybsamay, dhibaataa la soo maray.
Ha.
Qolaba qolada raggeeda ma jecla, hogaamiyaasheeda lama jecla, hogaamiye la jecelyaha lama arko oo hogaamiye kooxeed ah, ama qabiilkii dhexdiisa aan jecleen ama qabaa'ilkii Soomaalida oo kale aan jecleen.
Haye. Haye.
In inta laga soo heshiiyo laysku soo afgarto oo la yidhahdo nimankii dagaaladii sokeeye ka soo qayb qaatay siyaasadda Soomaaliya ha iska dhaafaan, waa mahadsan yihiin, waxba uma haysano, yani in bulshada soo heshiido in halkaas lagu soo reebo. Laakiin markii doorashada la yimid welina ay caddaatay in hal dhagax laba shimbir ku dil, ayagana waa loo socday, rag kale oo siyaasadda laga erina la rabay in laga fogeeyo oo dhibaatooyin badan yani laga tirsanayo na waa lagu daray, masal maxaakimtii raggii ka mid ahay oo kale.
Ha. Ha. Haye. Waa.
Nimankaasu dadka waxay u haystaan badankooda inay wax wanaagsan ama siyaasadda Soomaaliya wax badan ku kordhiyeen, qaldaad badanna sameeyeen. Qaldaadkay sameeyeen waa wax Soomaalida ku eg, laakiin wanaagga ay sameeyeen dad badan waxay u qabaan, aniguna aan ka mid ahay, siyaasadihii Itoobiya oo Soomaaliya ay wax yar, wax yar, wax yar.
Waxaan rabaa faalladaas waa okay, waa fiicantaha, laakiin waxaan rabaa qodobkan ah hadda tusaale ahaan waxaa la yidhi markii shuruudaha baarlamaanka lagu soo gelayo waxaa ka mid ahayd in nin kasta oo dembi galay in uunan baarlamaanka geli karin. Lama dhihin markaas nin kastoo dembi geli kara maxkamaduna soo xukunto, lama dhihin.
Laakiin hadda gadaal baa laga fahmay oo shuruudihii madaxweynaha lagu xiray baa waxaa la yidhi nin kastoo dembi galay laakiin maxkamad xukunta ayaa la yidhi. Marka labadaas erey maxay ku kala duwanaanayeen?
Horta qofka dembiga galay, anigu waxaan ku raacsanahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda sare labadaba.
Haye. Haye.
Qofka dembiga galay iyo dembigiisa waxaa iskale maxkamadaha.
Haye.
Haddii maxkamaddu ay haysato intuusan immunity qaadan oo xildhibaan noqon, xaqay u leedahay inay qofkaas u yeerto ama ay ka joojido intuusan xubin baarlamaan noqon.
Mm. Mhm. Haye.
Marka xubin baarlamaan noqon waa in la sugaa ilaa oo ka baxo xadaanada siyaasadeed intuu ka baxo.
Mhm.
Maxkamadaa saxan.
Mhm.
Midda kale xasan meesha ku jirta waxaa ah Lubnaan iyo Soomaaliya waa lasu soo qabtaa.
Mm. Haye.
Waxaa suntii waagii Soomaaliya oo Maraykanka oo galayay nin khabiir ahaa oo Nairobi safiirka aan malaynahay wuxuu yidhi haddaad jeclaysateen Bayruut, Xamarna waa jeclaysan doontaan. Waxbuu saadaalinaya, ma ogsoon tahay? Sidiina ku dhamaatay run ahaantii oo xagga Maraykanka waa ku fashilay, Bayruut waa ku fashilay 80kii horemeedkeedii.
Haye.
Haddana 90kii bartamihii Maraykanka waa ku fashilay mar labaad arrimihii Soomaaliya markuu soo galay. Raggii isku haystay Lubnaan oo ku dagaalamay oo burburiyey oo is haystay ayagaa weli ayagaa ah. Nabiih Barriyaa jooga, Waliid Jumbalaada jooga, ragga Samiir Jacjacaa jooga, raggii factionska dowladda ayay ka kooban tahay, ayay ka kooban tahay.
Haye. Raggii warlordka loo tirinayo ayagaa hadda dowladdii haya. Haye.
Laba ninaa soo gal, nin waa ninkii dhintay prime ministerka ahaa Saliim Alxus iyo ninkii la dili jiray oo ahaa maarkino prime ministerka ninkii ahaa Rafiiq Alxariiri.
Haye. Haye. Haye.
Labadaasaa aan warlords iyo waxba aan ahayn oo hoggaanka dalka hayay, laakiin madaxweynaha weli sidiisi yaa loo keenaa oo
Marka adigu ra'yigaaga meel ku biir, ma maxkamadda saraa qaatay?
ra'yigayga waxaan ku biirsanahay maadaama aysan bulshadu ka soo heshiinin oo hore looga soo heshiinin, hadda waa xildhibaano sida maxkamaddu ay tiri, waana loo baahan yahay in loo baneeyo maadaama qabaa'ilkoodii ay keeneen boosaskoodii kulligood.
Haye. Mhm. Mhm. Ha.
Aniga saasaan raacsanahay.
Marka waa tahay. Haye Ibrow, qodobkaas waad kulle waad dhegeysanaysaa, maxaad ka leedahay? Waa qodobka ah macnaha
Qodobka ah ii sheega boqorada dagaal
Warlords.
Macnaha ragga
yihiin.
Warlords.
warlordka waxaa la yidhi mogtaa maxkamadda sarena dad bay soo xukuntay. Ilaa hadda baarlamaanku xataa go'aan waa ka gaari la'yahay, kollaba inuu berri iyo saa dambe ka gaarayo ma ogi. 20 qofood weeyaan, qaar waa warlordkii baa la leeyahay, qaar dambiye kalaa lagu haystaa. Guddigii farsamaduna kuwabuu keenay oo meeshay keenay uu dhaariyey, maxkamaddii sarena kuwabay keentay. Marka waxaa leeyahay kuwan waa warlord. Marka qaabka xulashada markii shuruudaha lagu xirayana waxaa la yidhi qofkii dembi galay, madaxweynahana waxaa la yidhi qofkii dembi gala oo maxkamadda soo xukunta. Marka labadaas erey bal kala eeg.
Anigu waxaan u jeedaa nimankan hadday soo xuleen ugaasyadii amba malaaqidii ay soo xuleen inay xildhibaano ay noqdaan, aniga waxay ila tahay inay xildhibaano yihiin.
Haye.
Dadkii kale gadaal laga keenay aniga ma ogi sababta ma arkin oo lagu keenay, ma ogi.
Haye.
Waxay ila tahay nimankaas in la deeyo
Haye.
ilaa ma arkino 40 sano lagu hayo baarlamaanka ayay ila tahay fikradeyda kolley.
Haye. Okay waaye. Marka labada qodob, marka oo labada siiqo in la yidhaha xildhibaankii markii la soo dooranayay, macnaha isla guddigii go'aanka keenay xubno badan baa uga jira baarlamaanka. Hadda baarlamaanka guddi buu xulay, guddigii uu xelay, haddana qaar ka mid a waxay ku jiraan guddigan madaxweynaha inay isaga laftirkiisa la soo xulo. Shuruuday markii hore keenan oo ah xildhibaanku kii dembi gala ay unbay yidhaahdeen, maantana waxay yidhahdeen kii dembi gala oo maxkamadda soo xukunta. Marka labadaas eray inay kii hore u daayeen soo lagama rabin?
Horta judiciary systemki ma dhisano, ma ogtahay?
Haye.
Ilaa hadda ma dhisano.
Waa run.
In hadda nin oo maxkamad oo la geynayo, ma ogi, maxkamad military haddii la geynayo dambi kale.
Haye. Haye. Laakiin maxkamad hadda waxaad leedahay awood leh oo dhisan.
Awoodda oo dhisan ma jirto.
Haye.
Markaan nimankan waa laga gardaranaya haddii oo markii hore sidii lagu keenay qalad ahaato ma saxba ahaato, haddii ugaaskooda uu soo gudbiyo inay dhawaan yihiin aniga.
Haye. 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 Haye, haye, Jaabiri.
Anigu waxaan leeyahay horta kriteriyadan marka hore lagu soo xulahayay xildhibaanada, saxiixayaasha, lixda saxiixayaasha ayaa isku raacay oo keenay.
Haye.
Waxaana ku qoran warlords kuma qornay, waxaa ku qoran ciddii dembi gashay oo dalka dembi ka gashay 21kii sano ayaa ku qornaa.
Haye. Haye. Haye.
Si kaletana uma qornayn intaas.
Haye.
Isla mar ahaantaasna lama hayo ciday inta maxkamad ku caddaysay oo buruufa oo la leeyahay hebel iyo hebel waa dembiile, ma jiro.
Mhm. Haye. Mhm.
Warlordskana waxaan waxa weeye anu horta waa complicated, beesha caalamka complicated ka dhigaysa.
Haye.
Warlordskan Imbigati Xasan waa xasuusataa, waxaa la yidhi warlord waxaa la siinayaa xildhibaan, waxaa noqonahaya
Mhm. Ninka ay soo seexaan.
maya, warlordska xildhibaan noqonahaya. Saas criteria xildhibaanada lagu dooranayay waxay ahayd warlord iyo sbariste ayaa wax lagu siinaya oo Imbigati
Mhm.
Ha.
ha criteriadaasaa jirtay, ninaan warlord ahayn.
Haye. Haye. Armaysa saas ahayn oo ay ahayd, armaysa saas hadalku uusan dhab u ahayn.
Ama ay u qaybiyaan.
Maya, hadda dadka galay oo dhan
Uusan
Ma
brobry sidaasay ahayd
haye.
Xasan waxay ahayd in dadka baarlamaanka galay
brobry.
Ah.
ay soo qoraan hogaamiyaasha.
Ha, ayagaa soo ayagaa soo
Hogaami kooxeedyada, odayaasha dhaqankuna laakiin waa joogeen,
Kooxyada.
waa isla joogeen.
odayaasha dhaqanku way joogeen oo
Waa joogeen
Ha,
ayagaa la geeyey meeshii oo la yidhi adiku soo
hogaami koox,
Ha, laakiin waxay lahayn ayada less power ay lahaayeen odayaasha.
keena qofkii noqonaya. Ha, waa gartay marka.
ma garat, nimankan hogaamiye
Awoodda waxaa lahaa nimankan dagaalka.
Ha.
kooxeeda.
Haye.
Marka shalay beesha caalamku waa joogtay markii nimankan la lahaa warlords ay gelahayeen baarlamaanka.
Haye.
Maantana in la yidhaahdo waa dembiilayaal oo baarlamaanka ayaysa gelin, xoogaa beesha caalamka nagu dheeldheelaysa oo nagu cayaaraysa.
Ah, haye.
Marka haddaan u soo laabto midaan ah
Maxkamadda sare iyo guddiga farsamada.
maxkamadda tan iyo guddiga farsamada, haddaan u soo laabto, horta taas saxiixayaasha ayaa yiri dembi ninkii galay.
Ah, ah,
Mana jirto 21-ka sano maxkamad dad inta dembi saartay ama la caddeeyey ama la waxeeyey, may jirto.
ah, ha, ah, haye.
Laakiin arrintan ah in uusan aysan jirin, yani nin dembi galay oo maxkamadi ku xukuntay ma soo geli karo musharaxnimada.
Ha,
Hadee guddiga baarlamaanka soo saaray tan, guddiga baarlamaanka ayaa soo saaray.
haye. Ah, haye.
Marka anigu waxaan qabaa oo aan soo jeedinayaa, maadaama maxkamadii sare nimankaas hadda la haysto oo guddigu uu ku haysto, guddigu waxa weeye ayagu maxkamad cid ma aysan saarin.
Haye. Ah,
Waxaan rumaysannahay ama aanu maqalnaa in guddiga loo keenay 135 mise 175 oo liisa oo magacyaala oo la yiri magacaas liiskaas ninkii ku jira ha ku darinina oo ha ku waxaynina bareesharkaas guddiga in bareesharkaas la saaray.
ah, mm, ha, in la saar. Haye.
Haddii guddigii marka la weydiiyey oo la yiri, guddigu ma aysan dhahayn ninkan waa warlord, laakiin waxay guddigu oranayeen ha la soo bedelo ninkan, ha la soo bedelo, wax caddayna dembi buu leeyahay ama waa warlord ama dembi buu galay, guddigu muusan dhahayn.
Mhm, mhm, haye.
Marka anigu waxaan qabaa sidaa waxaan qabaa
Waa tahay, waa fahmay, aad baad u mahadsantahay Jabri. Waxaan rabnaa hal qodob. Waxaa la yidhi kumeel gaarka laga baxay oo waxaa la yidhi waxaa la galay dowlad dhab ah oo maaragtay macnaha haddana haddii la fiiriyo dad badan baa waxay ku wareereen guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awooddoodii weli ma sidiiba oo ah in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna sidii isu qaban doonaan, guddoomiyaha baarlamaankuna si isu qaban doonaan, mise macnaha awoodda prime ministerka ah iskale ama madaxweynaha iskale? Haddaad dib ugu laabataan dastuurkii iyo arrimihii kale, maxaad ku kala duwanaan doonaa baa isleedahay labadan arrin?
Horta madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka
Mhm, mhm,
maxkamadda waa ka wada way ka wada madax bannaan tahay hay'adahan siyaasadeed maarta run ahaantii.
mhm, haye.
Ilaa Soomaaliya dowladdii dhexe ay dhacday ama intii la bilaabayay dowladda oo kumeel gaara, problemka halkaasuu ka taagnaa.
Mhm,
Iska dhaaf wixii 2000 ka horreeyey, wixii 2000 ka dambeeyey iyo dowladdii Soomaaliya Jabuuti lagu soo dhisay Cabdiqaasim madaxda ka ahaa,
mhm, mhm,
waxaan arkaynay in prime ministerka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka
mhm,
ay marna aysan ahayn dad oo harmonious ah, dad isku jaan go'an oo danaha dalka isku si u socodsiin kara.
haye.
Laba arrimoodba waa dhici kartaa inay sababaha u ahaa, yani dadka say wada qabaan run ahaantii, ama wax kala qabka ay Soomaalidu weli ay wax kala qabto inay ku salaysan tahay oo nin walba uu leeyahay dowladnimada iyo powerkeeda adiga tag.
Mhm, mhm.
Ama aan waxaan xasuustaa dowladda Masan Cabdiqaasim iyo wax yar wax yar.
Me tan waxaan rabnaa tan waxaan rabnaa tii hore maxay kaga duwan tahay? Macnaha dowladdii hore dhibaatadu waxay ka taagneyd prime ministerka iyo madaxweynaha awoodahoodu saas uma macnaha cad uma caddayn, hadday cad tahana laguma dhaqmi jirin.
Oo beesha waad ogtihiin oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu hadday isqabtaan, guddoomiyaha baarlamaanku isaguna uu macnaha tallaabadu rabo qaadi jira. Arrinkani ma u malaynaysaa dowladdani inaanay dhici doonin? Haddaysan dhici doonin, maxay kaga duwanaanaysaa?
Horta inay dhacda inaysan dhici doonin waa arrin dhib badan waa, laakiin aniga waxaan rabay inaan history ku xiro
Sharci kala xadaynayaa la rabaa in la helo.
In sidii ay weli taagan tahay.
Haye.
Aan rabay inaan warkayga kusoo gabagabeeyo.
Haye.
Gudoomiyaha baarlamaanka hadda banaanka taagan, qofka uu yahay waa naqaan.
Haye.
Nin khibradiisa iyo aqoontiisa iyo soomaalinimadiisa Soomaalida dhan ay waa halka nin oo la saadaaliyay ee Soomaalida isku raacay intuusan gudoomiye noqon, ninkaasaa kugu wanaagsanaan lahaa oo kuna soo baxay yani inuu guddoonka qabto.
Haye.
Madaxweynaha soo bixi doona awoodda oo constitutionka iyo dastuurka siiyo soo ugu dhaqmi doono. Kolley dowladdu waa dowlad parliamentarian ah oo awoodda badankeeda baarlamaanka ay wax ka soconaysaa.
Haye.
Prime ministerka ninka kusoo bixi doona asna waa bal sidaas kale Allah nooga dhigo.
Haye.
Nin oo sida hadda gudoomiyaha baarlamaanka oo kale asna Allah ka dhigo.
Weli laakiin waxqabadkiisa ma aadan arag.
Ma arkin, macnaha waa duceynaya, laakiin waxba lama hayo, yani saadaal fiican aan ka hadlaya.
Haye.
Madaxweynaha waa aaday muhiim u tahay, waayo awoodda madaxweynaha mar kasta anigu waxaan arkaa waxa soo xadgudba ama lagu xadgudba waa awoodda madaxweynaha.
Haye.
Waxaad xasuustaan markii khilaafaad Kampala oo dhacay, madaxweynaha wuxuu magacaabi waayey prime minister. Gudoomiyaha baarlamaankaa diiday. Gudoomiyaha baarlamaanka markay kugu timaado baarlamaanka joog.
Haye. Madaxweyne tii oo kale ma imaan kartaa haddii guddoomiyaha baarlamaanku diido, jugjug meesha joog ma noqon karta?
Waxyaabaha laga cabsanaya taasaa ka mid ah.
Haye. Maxay soo Ibro, macnaha transitionkiiba waxaa laga gudbay kumeel gaarkii oo dowlad baa loo gudbaa layidhi. Hadda Etoobiya oo kale Meles Zenawi awoodda saa iska lahaa oo awoodda badankeeda saa iska leh. Jabuuti oo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle awoodda badan iska leh, ra-iisul wasaare iyo lama maqlo, Itoobiyana madaxweyne lama maqlo. Baawarka noocaas oo kale ah ma muuqda hadda inuu Soomaaliya helayso?
Maya, horta systemka oo dowladnimada haddaan fiirino, ii sheeg, anaga keen waxaa parliamentary waayo.
Haye.
Madaxweynaha baarlamaanku ka dhalanaya.
Haye.
Prime ministerka Baarlamaanka ansixinaya markii madaxweynaha dowladda soo dhiso uu dhaho.
Baarlamaanka. Haye.
Baarlamaanka ansixinaya.
Haye.
Wax kastana baarlamaanka ka dhalanaya.
Haye.
Amba ii sheega sida hindi sharciyeedka ma arkino wadanka lagu dhaqo. Waxay ka imaanayaan qaarkood, horeyna u sheegay, waxay ka imaanayaan cabinetay ka imaanayaan, prime ministerka cabinetay ka imaanayaan.
Haye.
Baarlamaankay marayaan, baarlamaanka ansixinayay, madaxweynaha siduu ayaa mataqaan haddana ansixinaya. Amba madaxweyne waana diidi karaa, waana ogolaan karaa. Tan kalena waxay baarlamaanka gudihiisa ka dhalanayaan.
Haye.
Waxay aadaysaa madaxweynehay aadaysaa.
Haye.
Madaxweyne siduu ogolaado.
Marka guddoomiyaha baarlamaanku soo ma dhihi karo sidii horeba wasiiradoo kale, haddaan wasiir qaybteeda wasiir la isiinin, jugjug meesha ma dhici karaysa ay kula tahay?
Ma dhici karto, wax kasta waa isheeg.
Waa qoran yihiin.
Waa qoran yihiin.
Haye.
Awal waa qornaay, laakiin laguma dhaqmaayo.
Haye, haddana iyadoo Haye.
Madaxweynaha baawarkiisa waa iska cadyihiin.
Haye.
Madaxweynaha baawarkiisa waxaa waaye inuu magacaabo militariga ama booliiska, dadka ii sheega madaxda
Dignitary.
Haye.
madaxda inuu Inuu magacaabo maxkamadda sare ii sheeg.
Inuu magacaabo.
Taasna maakan qaarkood waxay ka imaanayaan
Ra-iisul wasaarahana wasiirada iyo magacaabo.
Ra-iisul wasaarahana wasiirada uu magacaabo, cabinetka uu magacaabo.
Haye.
Laakiin cabinetka waxaa laga ansixinaya, ma arkin, baarlamaanka ansixinaya.
Haye.
Madaxweynahana marka kadibna qaranka ku dhufanaya.
Haye Jaabir. Haye.
Marka si ii sheega aan soo xiriiro.
Haye.
Haddii nin xuduuday leeyihin, xuduudada nin walba xuduudiisa inuusan kasoo gudbin.
Haye. Haye.
Laakiin xuduudka marka xuduudadaas madaxweyne hadduu kasoo gudbiyo, waa inuu baarlamaanka u joojiyaa. Madaxweyne khalad baa tahay.
Waa tahay, wax walba baarlamaanka ku xirnaanayaan.
Ha, wax walba maarkino.
Ha, waa tahay. Haye Jaabiri.
Horta waxa weeye awoodahooda waa kala xadidan yihiin. Isqabqabsiga dowladihii horeeto kumeel gaarka waxaa keenay haddee charter kumeel gaarana waa lagu dhaqmahay, dastuurna ma jirin. Laakiin hadda dastuurna waa la ansixiyey. Dhibaatadana waxay ahayd sharcigii oo aan lagu dhaqmayn. Sharcigu waa qornaa, laakiin haddaan sharcigii lagu dhaqmayn ama la keeno Madaxweyne aan sharcigiiba aqoon ama aan aqoon-yahan aan ahayn, guddoomiyihii oo aan nidaamkii dowladda iyo midnaba aan la socon u yimaado, isqabqabsi waa imaanaya.
Ha. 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 Haye.
Laakiin haddii hadda saan rajaynayno, hadda guddoonkii baarlamaanka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dad aqoon-yahana, waa dad sharcigii aad iyo aad u yaqaana.
Haye.
Madaxweynahana waxaan rajaynaynaa sidaas oo kaleeto inuu noqdo, ra-iisul wasaarahana.
Haye. Haye.
Marka waxa weeye waa insha Allah awooddu maaragta awooddooduna waana kala xadidan tahay, dastuurkaana u kala qeexaya, u kala waxeynaya.
Ha. Waa tahay, dadka inta laba qofood saddex qofood waa siin doonaa dadka insha Allahu tacaala, waana soo wici karaan ilaah idankiisa. Haye Xasan, hal daqiiq waxaad maaragtay noogu soo koobtaa, iyadoona hal daqiiqo kale wax idin weydiin doono. Bal haye, fikirka adaan kaa bilaabay.
Horta mawduucan waa iga bilowday.
Haye.
Isqabqabsiga marka hore waxaan rabay nature-keeda inaan ka soo hadlo, ogsoon tahay hadda waxaa keenay aadanaa keenay isqabqabsiga tan oo danaha madaxda dhexdooda waxay doonaan ha noqdaan ama mid qabaa'ilkooda yani ku saabsan iyo awoodooda mid ku saabsan hadday rabtaan ha noqdo.
Haye. Haye.
Waxaa jira faragelinta mushkilada ugu daran oo Soomaaliya ama madaxda Soomaaliya haysata waxay ahayd faragelinta gacanta loogu fiiqayo madaxda dowladda inay saas yeelaan, saas yeelaan, saas yeelaan.
Haye.
Dowladda hadday ku meel gaarnimo ka baxaydo waa arki doonaa. Kole hadda shay ku timid dhalasho fiican ma aha, yani dowlad dhalasho fiican dhalatay, hooyada haddii ilmaha dhinac looga jeexo iyo hadday si caadi u dhasho labadiiba waa dhalasho, laakiin marka ay si caadi u dhalasho waa dhalasho dabiici ah.
Haye.
Hadda dhalashada dowladdan ay dhalanayso ma aha dhalasho dabiici ah ma aha.
Haye.
Say ku meel gaarka uga baxeedana anigu maba aqaanaba 40 sano soo socota.
Haye. Haye.
Weli ma waxaa joogaya qof political officeka United Nationska qof jooga sidii Mahiga oo kale inuu dowladda oo siiyo assignment?
Haye. Ha.
Ilaa haddeertan waxa la siiyey ay dhamaystirtay road mapka wuxuu ahaa wax Soomaalida ka yimid ma ahayn, wax loo dhiibay inay dhamaystirtay ahayd oo lagu kalifay aysan si wanaagsan u dhamaystirin sida qof walba u cad.
Ha. Waar waar. Haye. Haye.
Ma hadday saasoo kale noqoto dhibaatadeeday leedahay.
Waa tahay, aad aad baad u mahadsan tahay. Khadka teleefonka ayaan dadka bal ku eegi doonaa. Hallo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, codkaaga ma maqlayno insha Allahu tacaala.
Calaykum asalaam.
Hallo. Waa tahay, qofkaas ma maqlayno. Waxaan rabaa Ibrow. Hallo. Waa tahay Ibrow, waxaan rabnaa waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Arrinta ugu muhiimsan, wasiir baad soo noqotay kolleba xilligii laga soo laabtay Mbagathi inay tahay jeclahay, wasiiru dowle iyo wasiir madaxweynaha. Guddoomiyaha baarlamaanka waa la soo doortay already. Dadka qaarkiis qof walbaaba wuxuu kuleeyahay waa lagu guuleysto si la rabo waaye. Dadka qaarkood waxbay ka sheegayaan. Adigu maxaad qabtaa madaxweynaha imaan doono nin noocee ah ayaad jeclaan lahayd inuu yimaado?
Ani waxaan jeclaan lahaa nin madaxweyne oo waxaana technocratic waay, ma ogtahay, waxaana policy maker waay.
Haye. Waa run.
Marka ani waxaan rabaa madaxweyne oo maarkino labadaba isku haya maarkino ayaan jeclahay.
Isku ah. Haye. Waa runtaa.
Haddana dad badan waa ku jiraan dadka skillkaas oo qabo musharaxiinta way ku jiraan.
Ha, dadka hadda musharaxiinta way ku jiraan. Haye.
Markaan nasiibkan Ilaaha noo dhigo maarkino qof oo ii sheega aqoontaas haa, sharciyada keliya aqoon keliya looma baahna.
Oo aqoontaas leh oo sharciyadii wax ka yaqaana.
Inuu tan kalena waxaa waaye in la dhooro sharciga, in la dhooro ilaa hadda haddii aan fiirino ii sheeg taariikhda Soomaaliya, haddii laga soo bilaabo 56-dii, laga soo bilaabo markii oo 56-dii ilaa 60-ka dowladdii ay gaarsiisay ilaa dowladii soo jiray ilaa hadda, aniga kolley ma arkin, ii sheeg ama buug kuma arkin dowlad u shaqaynayso si cadaalad ah waddanka.
Ha. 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 Ha.
Dhibaatadana maanta taagan waxaa waaye wax taariikh waay, wax oo hadda la bilowday ma aha, wax historical waay ma aha, wax contemporary keliya ma aha.
Haye. Waa run.
Markaan waxaan jeclahay ma arkino madaxweyne oo ma taqaannaa ii sheega ummadda u dhexeeyo oo isu keeni karo Soomaali oo ii sheega dadkiisa markuu banaanka baxo ma arkin oo ay soo dhaweynayaan.
Waa run.
Laakiin madaxweyne ma arkin oo ii sheeg oo banaankaan bixi karin oo shacbigiisa aan soo dhaweyn karin oo aan salaami karin, soo dhawow madaxweyne, madaxweyne soo dhawow aan dhahayn ma arkino kolley.
Aan la dhehaynin. Laakiin haddee nabadgelyadaa keenaysa soo maahan mararka qaarkood ammaanka, ammaan daradaa keenaysa mararka qaarkood inuu soo bixi waayo soo maaha?
Maya, ammaan darada nafteeda haddayba tahay oo Oo ii sheega ciidan oo annaka aan lahayn oo ciidan military kale noo joogo oo Africa laga keenay oo waddanka ay noo joogaan, markaas ma dhihi karna anka dowladaan hay, ma dhihi karna, ma ogtahay?
Haye.
Oo adigana ma arkin oo madaxtooyada aad ku xiran tahay.
Waa tahay, waa tahay, waad mahadsan tahay. Haye Jabri, madaxweyne caynkee ah ayaad is leedahay dalkani waa ku habboonaan lahaa?
Wallaahi anigu waxaan soo jeedinayaa horta shacbiguna ay u badan yihiin oo ay rabaan horta wejiyaal cusub baa loo baahan yahay.
Haye.
Beesha caalamkuna waa ay ka dhawaajisay. Xildhibaanada cusubna waa rajaynayaa inay weji cusub ay ummadda u doori doonaan.
Haye.
Wejigaas cusub oo ah nin aqoon-yahana, aqoon-yahan keliya ma ahane, nin yacni maaragtay waayo aragnimo leh oo waayo aragnimo leh.
Haye.
Waana ku jiraan ragga musharaxiinta, waa ay ku jiraan rag ruug caddaa ah oo siyaasadihii horetana ka soo shaqeeyey, dowladihii horetana la soo shaqeeyey, maantana u taagan inay ka saaraan dhibaatada maanta wadanka ka saaraan.
Haye. Ha.
Marka anugu raggaasaan u rajaynayaa rag sharcigana dhowrahaya oo aqoon-yahana oo xilkas ah oo daacad ah oo dhibkan maanta Soomaaliya 21-ka sano ka saari kara.
Ha. Aha. Ha. Waa tahay. Haye Xasan.
Dowlad kastoo dhalata Soomaaliya hadda ka dhalata, waa ognahay weli dowlad xoog leh noqon maydo oo sida loo malaynaya dadka ay jecel yihiin ma dhaqso ma noqonayso.
Haye. Haye.
Dhinac kasta howlo badanna waa hor yaallaan, howlo aad u badan ayaa hor yaalla, dib u dhis, dib u dejin, dib u keenid, waxyaalo badan ayaa hor yaalla.
Waa horyaal. Haye.
Haddii hay'adaha dowladda si fiican ay u dhisaan, si barbarle u dhisaan, yani anigu waxaan xasuustaa ilaa waagii systemka Maxamed Siyaad Barre, wasaarad waa yaraad, wasaarad yani hawsheeda si fiican wasaaradaha waa murmi jireen run ahaantii.
Ugaas. Haye.
Haddaan soo qaato tusaale ahaan, Soomaalida waxay taqaan aan u sheegaya golaha murtidii madadaalada, wasaaradda informationka iskale.
Haye.
Waa qalad mistake ugu weyn oo Soomaalida aysan aqoonin waay macnaha. Haddii markay saas ka sii socoto, macnaha waxaa iskale wasaarad ahaan waxaa iskale hidaha tacliin sare iskale, hiddihii iyo murtidii ala kala sooca.
Ha. Ha. Haye.
Markaasaa waxaa la keenaya informationkii iyo entertainmentkii.
Waa tahay, anagoo Jaabiri ka tusaale qaadanayna.
Aan madaxweyne haye
Jaabiri wuxuu yidhi moogtaa weji cusub aan u baahana.
haye.
Wuu hadlay. Marka adigu ninka shaksiga ood is leedahay shacbiguna way ku qanci karaan. Guddoomiyaha baarlamaanku markuu la hadlayay xildhibaanada, runtii kelmad cajiib uu yiri. Wuxuu yidhi niman yow xildhibaanayow, waa musuq maasuqa iyo guddi musuq maasuqa imaan doonuu yiri moogtahay, laakiin waxaan idinka codsanaya ninka aad dooran doontaan inuu noqdo nin caadil ah oo ummadda wuxuu qabtay inaad doorataanaan rabaa buu yiri.
Hadda ninkaas weli exaa saaran, meeluu yahay lama yaqaan, ogsoon tahay exa saaran.
Marka ma egi saa saaran marka
Horta haddii aan soomaalinimo iyo sida fiican loo wada hadlo, dalkan nin uun dhibaatada saaran wacyigeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda leh aa loo baahan yahay run ahaantii.
ha haye.
Anigu waa hebel iyo waa hebel dhihi maayo run ahaantii.
Haye.
Haddaan dowladdan hadda soo jirto, macnaha aad leedahay waa la soo shaqeyday, aad wax iga xumayso, yani xoogaa yar suuqa waxay la timid
Ha.
hodgepodge goobs, yani bidaaca musjaa, waxna waa ka fiican yihiin, waxna waa ka xun yihiin, wax badan oo fiicanna xoogaa yidiyo way sameeyeen,
Waa wanaagsan. Haye. Waxaad leedahay tallaabadii waa meeshay hadda taagantahay kasi weyn.
maya xoogaa yidiyaa waa sameeyeen run ahaantii.
Haye.
Dadka kulligan wax markhaati ka nahay raggii dowladnimadan soo maray kulli inaysan xumeen oo rag badan oo fiican ay ku jireen, laakiin nasiib darro markaasna tusaale xun ay waxay u yihiin maamul xumo, tuhmo kalooyinkanna waa la sheegaya, inkastoo inta badan aan qaba inay siyaasadnu ku hoos jirto.
Ha. Haye. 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 Haye.
Reerka Ilaahay nin hoggaankeeda saari kara, yani meesha dhibaatada ka saari kara Allaha keeno, qof kasta Soomaaliya ku duceysanaysa.
Waa tahay, waa tahay. Insha Allahu tacaala gabagabadii barnaamijka anagoo codsanayna in 3 daqiiqo nala siiyo, aan laba qofood saddex qofood iyaguna aan weydiino bal cidda ay u jeclaan lahaayeen bal inuu maaragtay dalkan u hogaamiyo. Halow, assalaamu calaykum. Halow, halow, assalaamu calaykum.
Hello.
Ha, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaalo, waa haye, waad mahadsan tahay.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cali.
Haye, telefishinka maarata iska gaabi oo teleefonka nagala soco. Cali, haye, xaggee joogtaa? Muqdishoaad joogtaa?
Haa, waa joogay, waxaan joogaa London, London.
Haye, waad mahadsan tahay. Haye, bal sead u aragtaa, maxaad is leedahay madaxweynahaad is leedahay maanta dalka waa loo doori karaa, waa kee?
Waxaan kaa codsanaynaa in aadan telefishinka la soconin. Telefishinka waxaa waaye codku waa kala dambeeya. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inuu meel fog naga soo wacayay. Khadka xiga, hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Arle. Waxaan kala socdaa London.
Haye, bal waxaad ka warantaa qodobkeenan ugu dambeeya oo aad is leedahay, cidda aad is leedahay maanta iyo qaabka waddanka aad is leedahay waa ku hogaamin karaa, waana ku habboon yahay, bal noo sheeg.
Horta waan salaamo kulligiin niman fadhiyo oo dhan. Niman badan baa meesha hadda jooga, rag badan oo way aragna, way araga iyo kuwa xoogaa dowladnimada hadda fahamsanaa, laakiin xoogaa marka waxaan umalaya waxaan u baahannahay qof da aan u baahannahay oo experience hore leh oo macnaha aqoonta hore oo yaqaana habka wax loo dhaqo. Ilaa meesha waxaa laga bixi waayey guddoomiyihii baarlamaanka baa wuxuu qabsanayaa tii madaxweynaha, wasaare wuxuu qabsanaya mid, wixii oo dhan waxay noqotay wax iska yaacaya. Marka dad yaqaana aqoontii dowladnimo baan u baahannahay oo yaqaana habka wax loo dhaqo. Dadkan hadda isku xoogsanahayo xoogaa waa wixii waa kala saari waaye. Waxaa kaloo hadda aan fahansanahay oo dhulka Soomaaliya fahansan yahay arrimihii ugu dambeeyey oo baarlamaanka lagu ansixinahayey, waxaa dhacday in la yidhi kan dooni mayno soo bedela. War hadda ayaa diiday, hagee laga diiday? Maye, adigu soo bedela. Waxaa dhacday in la yidhi waa dambiilayaal qaar, waxaa ku jira raggan qaar awood loo lahayn oo ganacsataa oo dadkooda soo diray oo aqoon-yahanaha ku jira. Waxaa la yidhi waa adigu hala celiyay, bad baa lagu kobay. War wax sheega, maxkamadda wax sheega. Marka waxaan rabnaa adigu si looga gudbo waxyaalahan iska noqday calaa anaa eri iyo anaa iska wadanay wax aan nidaamsanayn, in la helo dad aqoon leh oo waaweyn oo yaqaana dowladnimada iyo nidaamka iyo shaqada yaqaana baa loo baahan yahay. Anugu marka hadda inaan magacaabo idhaahdo waa hebel baa ku habboon, xoogaa waxay noqon kartaa dadku inay is yidhahdaan haddii wax la sheego ninkan waxaa waa hadda wax Soomaalidu iska baratay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Hebel iyo wuxuu fahamsan yahay hebel taageersan yahay.
Insha Allahu tacaala, saaxiibayaal, barnaamijka waktiga ayaan kullaba inoo saamaxaynin in aanu halkeeda kasii wadno. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira maaragtay doonaya inay khadka teleefonka uga qayb qaataan. Insha Allahu tacaala barnaamijyadeena dambe ayayse uga qayb qaadan doonaan Ilahay idankiisa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa martida barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka ee maanta, waa Ibraahim Maxamed Isaaq Ibrow oo horey uga mid ahaan jiray xukuumaddii Cali Maxamed Geedi iyo Nuur Caddana waad ka soo noqota ayaan u malaynayaa.
Maya, waa iska
Waa tahay, Cali Maxamed Geedi waa tahay. Waxaa kaloo igala qeyb galay Aadan Xaaji Jaabiri oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, runtiina si aada ula socda marka loo eego arrimaha iyo uu soo bandhigay iyo tixraaca dastuurka iyo arrimo badan uu ku sameeyey. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaya Xasan Cabdi Xayle oo isagu aad taqaanaan, islamarkaana wax badan barnaamijyada falanqeynta dhacdooyinka iyo barnaamijyo kaleoo tiro badanba ka qayb qaatay, inta badana barnaamijyooyinka lagu falanqeynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka qayb qaata. Waxaan kaloo u mahad celinaya farsamo yaqaanada barnaamijka caawa, waa Siciid Yara iyo Cabdullaahi Farna. Barnaamijkan cid allaale iyo ciddii uu seego waxa ay ka daalacan karaan www.dhacdooyinka.com, website-ka dhacdooyinka.com ayay ka daalacan karaan cid allaale iyo cidda uu seego. Waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo asxaabta iyo martida barnaamijkaba sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.